Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Sabwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar kaloo aad u xiiso badan, kaasoo ku saabsan Adobe Illustrator CC 2021. Waxaan ku qaadan doonaa selection toolska. Selection toolska maxaa la isku dhahaa? Afartan tool oo halkan idinkaga muuqda waxaa la isku dhahaa selection toolska. Shaqooyin kala duwan ay qabtaan, mid walbana waan arki doonaa. Selection toolskii Photoshopkan wax badan kagama duwana. Marka ugu horeyn horta shapeyadan dhammaantood way kala duwan yihiin, colorskooda hadday ahaan lahayd, qaab muuqaalkooda, appearancegooda, waxa dhan way kala duwan yihiin. Marka saa darteeda inaan select gareeyo markaan rabo hal mar mid ka mid a, haddaan rabo inaan select gareeyo, maadaama hadda ay group yihiin, dhammaantood way ii select gareynaa. Hal mar click len ku siin doonaa. Sababta dhammaantood igu select garaynaa wax kale ma aha, group waaye. Markii waxay group yihiinna hal shaqaa ka qabanaysaa oo keliya, hal maraad taabanaysaa, automatic dhammaantood wuu kuu select garaynayo. Hadda team waayo is wada socda. Marka saa darteeda kan waan aragnay oo waa selection toolkii caadiga. Laakiin hadday waxaani ungroup yihiin, ungroup aan ka dhigno. Ungroup markaad rabtid inaad ka dhigtid, horta kow dooro. Wax walba markaad rabtid inaad samaysid oo computer ku saabsan, wixii aad shaqada gaarka aad ka qabanaysid aad dooranaysaa. Sidoo kale selection toolkan oo midkaana wuxuu kaloo kaa saacidaya in move tool ahaan aad wixii ku dhaqdhaqaajisid. Ugu horeyn horta wixii waad dooranaysaa. Waxaadan dooranin ma dhaqdhaqaajin kartid. Hadda kan haddaan rabo inaan dhaqdhaqaajiyo, waa kana. Si kas haddaan sameeyo oo geesihiisa aan taataabto, ma dhaqaaqaayo, ilan asaga ima oga. Kan haddii aan saan dhaho, waxaan rabaa inaan selection tool qoraalkan dhaqaajiyo, haddana kanaan doortay oo sidaan aan dhahay, ilan waxaana move tool isagaa ii dhaqaajinayo ma aha, selection tool waayo waxa hor. Kan waa kan. Markaan select gareeyo kadib uu dhaqaaqaa. Wax walba markaad rabtid inaad isbeddel ku samaysid, markaad select garaysid kadib aad isbeddel ku samayn kartaa. Qoraalkan hadda haddaan raba inaan colorski wixii ka bedelo, horta qaybta aan colorka bedela inaan select gareeyo, si gaara weliba u select gareeyo. Bold markaan raba inaan ka dhigo, aan bold dhaho. Sidaasa hadda aan shaqo ooga qaban karaa. Si kale hadda aan shaqo ooga qaban karo ma lahan. Ugu horeyn horta selectionkan soo doorana. Hadda midkan waan isla garanay, waana wax buu dhaqdhaqaajiyaa oo waa move tool, sidoo kalena waa selection tool oo wax buu kuu select gareeyaa. Wixii aad u baahan tahay markaas isagaad ku dooranaysaa. Okay, hadda waxaan gudagelaynaa midkan kale, direct selection tool. Direct selection tool asagana kii hore wax kagama duwana, oo shapeka markuu kaa qaloocdo ama markii dhinaca u badan yahay iyo wixii dhan baa hadda aad ku saxsaxan kartaa. Hadda waa kan shapekan, labadiisa angle sidaanaan yeeli karaa oo hadba dhinacan doonaan u bixin karaa. Waxa iga saacidaya waxay tahay direct selection tool. Shapeka markaan sawirto, jihooyinkiisii iyo wixiisii haddii aan rabo inaan dhinac u bixiyo, hadda sidaa markay iigu select garaysan yahay, anchor pointskan mid ka mid ah hadda click ku siin doonaa. Annaga waxaan soo dooran doonaa direct selection tool. Anchor pointigaas koraan click ku siiyey. Waa ka. Hadba dhinacan doonaan u bixin karaa, koraan u jiidi karaa, dhinacaan u bixin karaa, sidaanan soo yeeli karaa. Waa sidaanuu noqday. Marka waxa iga saacidaya in shapekayga wax ka bedel aan ku sameeyo, hadba dhinac u jeejeediyo, waxa waaye direct selection tool. Macnaheeda jiha aad u bixin kartaa, waxay jihooyinka u kala bixinaysaa, dhankaad doonta, jihadaad doontaad usii bixin kartaa. Marka kaa waa isla garanay. Midkan kale aan soo doorano, group selection. Tusaale hadda waxaani waa group. Haddaan rabo inaan selection ku sameeyo, dhammaantood way israaci doonaan. Marka anigu uma baahni inay dhammaantood israacaan, waxaan u baahanahay mid ka mid ah. Tusaale kan yariskan camal oo geyskan inaan doorto, iyagoosan dadkan, iyagoo aysan shapeskan kala dhan aysan isoo raacin. Laba qaabaad samayn kartaa. Isolation mode, inaad takoorid samaysid. Ugu horeyn horta midkan double click ku siisid. Hadda saa ujeedid, intaan oo keliya lagu dooray, intaan oo keliya. Weli ma dhabid. Haddana double click ku sii. Hadda waxaa lagu dooray labadan maadaamay wada group yihiin. Haddana double click ku sii, waxaa lagu dooray midkan. Haddana double click ku sii. Kadib hadda si toos asaga keligiisa kuu dooran. Hadda markaa waa dhaqdhaqaajin kartaa, dhankaa doonto waa geyn kartaa. Ogowna hadda aan dib usoo laabanayo, double clicka hadda screenkaygii ku siinaa. Ogow, weli ungroup ma dhihin, still group waa. Xitaa midkan groupkiiyuu ka mid yahay. Anigoonan ungroup dhihin midkan hadda aan soo doortay. Haddaan rabo keligiis inaan color ka bedelo, maanta dhan isolation mode inaan ku sameeyo waaye, kadib aan colorka bedeli karaa. Waa kay, hadda colorkii waa ka bedelay.
Marka saa darteeda weli groupkii uu ka mid yahay. Marka laakiin haddaan rabin processkan dheer oo isolation modeka inaan mar haddaan rabin, sidoo kalena aan rabin inaan ungroup ka dhigo. Ungroup haddii wixii ka dhigo, hawsha way fududaanaysaa. Ungroup markaad ka dhigtid, in mid walba si gaarkiisa shaqa ah ugu qabatid way sahlan tahay, oo dhankaa doonta u bixisid, ilan wixii ungroup waa dhahday, marka way fududaanaysaa. Laakiin ani ma rabo, iyagoo sidooda group u ah aan rabaa mid ka mid a inaan wax kabedel ku sameeyo, anigoo weliba aanan isticmaalaynin processkii dheeraayo isolation modeka. Okay, waxaad isticmaalaysaa markaasite group selection tool. Wuxuu kaa saacidaa mid ka mid ah groupkii dhan midkii aad rabtid inaad ka dooratid. Hadda tusaale midkaanaan ka dooranaa. Automatic selectionka wuxuu soo qabtay midkan keliya. Micnaheedu maaha inay groupkii aysan ku jirin midkan, wuu ku jiraa. Hadda fiiri, asagi markaan qabanaayo hadda waa kaa, laakiin waxa iga saacidaya midkan keligiis inuu ii doornaadaa waxaa ah group selection toolka. Midkaan doono fiiri, midkaan ku dhufto, automatic keligiisa ku dhufsami doono. Waa kaa, colorskaasuu qaatay. Group selection toola midkaas iga saaciday. Okay, waxaana ungroup aan dhaho dhammaantooda, ungroup aan dhaho oo kuwa tafaraaruq ka dhexeeya aan ka dhigo sidaan. Markaan rabo dhammaantooda hal mar inaan select gareeyo, selectionkaan soo qaadi doonaa, drag waa ku jiida oo keliya sida caadiga. Markaad hadda selection meel banaan inta tagtid oo aad korkan kasoo bilaawdid, maxal qoraalkaana hadda ku jiidmi doono, aa ku select garaysmi doono. Markaad rabtid wax badan oo hal document ku jiro inaad rartid, hal mar midkaasaad u isticmaalaysaa. Waad ee aragteen aan rajaynaa. Hadda labadan waan soo dhammaynay oo selection tool, direct selection tool iyo group selection tool. Hadda waxaan soo gelaynaa magic wand tool. Magic wand tool asaga midkii aan Photoshop kusoo aragnay wuxuu ahaa in keliya loo isticmaali jiray in lagu select gareeyo same background colorka. Markii background colorkaaga ay ku mid yihiin aad ku select garayn jirtay. Kanna wixii isku color oo dhan buu hal mar kuu select garaynaa. Hadda dhammaan kuwani waa isku color, marka saa darteeda wuu ii select gareeyey. Marka colorka haddaa aan rabo waa ka bedeli karaa, iyagoo groupkoodii ku jira aan shaqo allaale shaqadaan u baahanahay ka qaban karaa, sababtoo ah waa isku color. Marka hal mar uu ii select garaynaa. Fiiri hadda markii aan selectionka caadiga isticmaalo, hadda markii aan rabo selectionka caadiga inaan isticmaalo, mid ka mid a inaan doorto iima saacidaayo, laakiin magic wand toolka isaga wuxuu si gaara iiga saacidaa inta isku colorka keliya inaan doorto, ilan waa magic same colorska. Hal mar click aan ku siiyo, waa ka. Hadda muxuu ii dooray? Midkan iyo midkan hoose iyo midkan kaloo yar oo inta ku jiro, dhammaantood waa isku color. Si fiican u fiiri, midkan yar waa ku colorkooda, isaga uu ku color yahay. Okay, hadda si aa usii xaqiiqsato, hadda kuwaanaan dooran doonaa, kan iyo midkan iyo midkan inuu ii doorayaan fila aan doorano. Waa ka, hadda saddexdoodu ii dooray. Color waa ka bedeli kartaa, iyagoo groupkoodii ku jira aad wax ka bedel ku sameynaysaa. Maxaad isticmaashay? Magic wand tool asagayaa hadda isticmaashay. Kuwaanaan rabaa hadda color inaan ka bedelo, saddexdoodiiyo hadda iisoo saaray. Kadib color allaala colorkaan u baahdo aan ku shubi doonaa. Waa kaa, had sidaasaan colorka uga bedelay. Markaad magic wand toolka aad joogtid, sidoo kale waxaad tagi kartaa selection, kadib same. Hadda same appearance haddaad dhahdid, inta isku muuqaalka ee kuu doori doonaa. Intaan muuqaalkooda way ka siman yihiin, marka saa darteeda iyagu dhan selection gaar oo kuu saaray. Waa kaa, saddexdan muuqaalkoodii waa isku mid, same appearance. Okay, hadda selection haddana ku laabo, waxyaalo badan oo kala duwan oo hadda aad ku select garayn kartaa. Fill and colorska, my fill and stroke. Inta hadda fillkii stroke iskaga midka ah hal mar uu kuu select garayn doonaa. Tusaale hadda stroke aan u samaynaynaa. Magic wand tool noo soo qaado oo intaan stroke aan u wada samayno, ama shapes kala duwan aan rabnaa inaan stroke u samayno. Group selection tool noo soo qaad, midkan stroke u samey. Strokena sizekiisii iyo colorkiisii isku mid aan ka dhigaynaa. Sidoo kale midkaana stroke aan u samaynaynaa black tree. Hadda labadan ma isleeyihiin? May. Hadda markaan aan group selection isticmaalayo, fiiri, midkaan rabaan ku select garaynaa, laakiin markaan magic wand tool aan isticmaalayo, inta isku midka uu ii select garaynaa. Hadda labadan saddexdan uu ii select gareeyey.
Muxuu isticmaalay? Asagoo colorka ku salaynayo. Laakiin markaan fiiri selection haddaan tago, same fill and stroke, muxuu ii select garayn doonaa? Labadan oo keliyo hadda ii select gareeyey. Fiiri, waa kan, way qaadmayaan, sababtoo ah labadooda strokegay isaga color yihiin oo labadoodaba waa color isku mida. Okay, hadda midkan colorka stroke waa ka bedeli doonaa. Markaa rabta inaad ka bedeshid, waxaad soo dooranaysaa group selection tool. Mid ka mid a haddaad rabtid inaad wax un ka bedeshid, group selection tool soo dooro. Strokegaygii midkaanaan ka dhiganaa. Hadda markaan fiiri, haddaan inta tago select same, haddaan dhaho same stroke color, wax iima doormay, kan keligiisu ii doormay, sababtoo ah labadan bisa ah stroke color ah, labadoodana way kala duwan yihiin. Laakiin haddaan dhaho select tag same stroke weight, macnaha cabirka isku mid ay ka yihiin labadoodu. Haddana mar labaad ii doore. Colorka way ku kala duwan yihiin, laakiin cabirkay iskaga mid ka yihiin. Marka meeshan waxay kaa saacidaysaa oo selectiga wixii isku mid a dhanka aad doonto inaad ka eegtid. Haddaad rabtid, waxaa ka fiirin kartaa appearancegooda, blending modekooda, fill colorka ku jira aad ka fiirin kartaa. Hadday isku mid yihiin, hal mar uu kuu wadi doori doonaa. Opacitygooda fiiri. Hadda markaan isla asagayaan kuu tijaabin doonaa midkan opacity. Haddaan rabo midkan keligiis inaan doorto, group selection, mar walba group selection iyagoo aanan group ka saarin. Haddaad rabtid mid kamid a inaad doortid, waa 25%. Hadda midkaan aan doortay, kan ku color ma aha bluegan oo inta jiro. Marka asaga markaan rabo anglekan keliya inaan doorto, group selection. Had iyo jeer group selection inaad ilaawid maaha, si mid gaara uu kuugu dooro. Group selection waa kaa. Opacityga waxaan ka dhigi doonaa 25. Waa ka dhigi. Fiiri, labadan hadda isku color ma ahayn, kan iyo kan. Hadda waxaan tegi doonaa select same, kadib waxaan dhihi doonaa same opacity. Muxuu ii select gareeyey? Labadan, sababtoo ah opacitygay ka mid yihiin. Hadba dhankay isaga eg yihiin aad ka fiirin kartaa. Haddaad rabtid inaad dhankay isaga eg yihiin inaad ka select garaysidna, waxaad tagi doontaa select same, kadib dhankay isaga eg yihiin fiiri, ama aad u baahan tahay inaad ka qiimaysid. Haddaad rabtid, opacity ka qiimay, fill colorska ka qiimay, dhankaad doontid ka fiiri, kadib waa kuu select garaysmi doonaan. Marka saa darteeda aan soo ceshano, aan sii wadana casharkiina. Okay, hadda midkan lasso tool. Lasso tool sidaan horey usoo baranay, wixii markaad in aad la raacraacdida lasso tool la dhahaa. Waa ka hadda waan la raacraacay, meeshaan doonaan geyn karaa. Micnaheedu waxaan dhan maxaa loo isticmaalaa? Markay group ku jiraan aad ku kala fududaysan kartaa, macnaha mid ka mid a inaad select garaysatid. Tusaale, hadda ayagoo group ku jira, haddaan waa idin soo tusay, saan le u qaadmaayaan markaan rabo inaan select gareeyo. Kan waa selection, laakiin looguma talagelin. Selectioniska mid walba shaqo gaar uu qabtaa. Marka hadda waxaan u baahanaha aniga lasso toolka waxaan u isticmaalaa qaybtan keliya inaan hadda qaado, qaybtan keliya. Selectionka caadiga igama saacidaayo inaan qaado. Marka saa darteeda lasso tool aan soo qaadan doonaa. Lasso tool aan soo qaadan doonaa, kadib intaan imaan doonaa, waa ku xariiqi doonaa. Waa kan, anigoon ungroup dhihin. Hadda maxaa ii select garaysmay? Kuwan oo keliya. Marka haddaa selection toolkii caadiga soo qaadan doonaa, ase move tool ahaanaan isticmaali doonaa oo dhankaa doonaan geyn karaa. Waa kan, still weli isku group waaye, sababtoo ah ungroupba ma dhihin ani. Si gaara usoo select gareey, waa soo dhaqaajiyey. Tool iga saacidayaa jiray iyagoo isku groupkii ah oo groupkii aanan ka saarin. Marka intaas inaa ila fahanteen aan rajeynaa oo qaybtan selectionska laisku dhahaa, aadna practice garaysaan insha Allah, tijaabisaan qaabkay u shaqeeyaan. Wixii su-aalana aad igu soo celisaan. Casharkan intaan uu ku egyahay insha Allah, hala soo practice gareeyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.